Maanta farxadeena ma la soo koobi karo, 100%. Wallaahi inaan hadda form one aan noqonaya rajeyna.
Maasha Allah, inta imtixaanka lagu jiro ma arkin wax murug iyo wax oon wallahayo imtixaan adeeg wax lahaa ma arkin.
Waxaa maanta la soo gebagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad oo Isniintii soo bilowday, iyadoo ay u fadhiisteen gobolka Banaadir oo keliya 35,000 oo arday. Waxaa imtixaanka maantay oo ardayda u soo gebagaboobay u soo xiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Iyo sidoo kale waxaa meeshan kormeer ku imaaday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo mas-uuliyiin kale.
Shaqaalihii ka qayb qaatay imtixaanka qaadadiisa, dhammaan maaragtay supervisoradii ka qayb qaatay, dhammaan ardadii gobolka Banaadir ee imtixaankan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo sidoo kale mahad ugu celinayaa bahda miidiyaha oo ayaguna aad iyo aad ugu dadaalay inay mar walba ka warhayaan oo warbixin ka bixiyaan imtixaanaadkii sida u dhacayaan iyo arrimahooda. Waxaan halkan ku faraxsanahay in ardadaas noo qalin jebisay. Waa tirada marka hore aan siino tirada ardada ka qayb galaysa 35,307 oo nooc walba leh. Waxaa ku soo kordhay kuwo group, waxaa nagu soo kordhay arday qaar oo aan imtixaanada qaadan nagu soo kordhay oo ay timid arrimo caafimaad dartood inay ka qayb gali waayeen. Kuwaana waxaan rabnaa inaan gadaal aan uga qaadno imtixaanada aan ka qaadno. Wixii kaloo waan faahfaahinay, wixii kaloo waxaan siin doonaa guddoomiyaheena ahna kusimaha duqa inuu noo xiro halkan oo noogu dhammaystiro.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa jaamacadda Gahayr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambaliyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado. Ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayey oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgelayey amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amnigi imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Ladii yacni howlalkii ama fasalladii imtixaanka looga qaadayey la fadhiistaan, ID-yadii loo sameeyo. Yacni hawl dheeray ahayd, process dheer u ahaa xaqiiqatan oo muddo soo qaatay. Laakiin maanta alxamdulilaah waa taas ardadii maanta saas u damaashaadayda. Maantoo kale waa maalin ay aad u faraxsan yihiin, annaguna xaqiiqatan aan la faraxsannahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad oo maanta u soo gebagaboobay ayaa dareenkooda nala wadaagay, waxaana ay sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay Cabdi Maxamed Cali, kana socda iskuulka Alfuraad Model oo Kaxda ku yaala. Maasha Allah, horta aad iyo aad Allah subxaana watacaala marka hore mahadcelinaa. Marka xigtan dhammaan waalidiinteen iyo macallimiinteeni ee heerkaan soo gaarsiiyey iyo waxbarashadii intaan aynu soo marsiyey ayaa marka mahadcelinaynaa. Maanta horta maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ku sugannahay jaamacadda Ummadda ee qaybta labaad. Imtixaankii noo soo bilowday Isniinta maanta wuxuu noo soo gogoobay si qurux badan iyo si farxad leh. Maasha Allah, inta imtixaanka lagu jiro ma arkin wax murug iyo wax oon wallahayo imtixaan adeeg wax lahaa ma arkin. Sideedda maad insha Allah maad aad iyo aad u fiicnaayeen. Marka insha Allah marka dhammaan ardayda goleys gobolka Banaadir, 35,746da arday ee maanta ee goleysa gobolka Banaadir, insha Allah dhammaan waxaan leeyahay guula oo rajeynaya inay wada baasaan, dalkaana u noqdo midkii kaalinta kuwaad u gala dhanka imtixaanaadka iyo dhan waliba uu ahaado. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda guulaan leeyahay inta Soomaaliya ku nool, waana mahadsantihiin marka.
Ka warran maanta imtixaanka idiin soo gabagabay, waa sida dareenkaaga?
Maasha Allah, aada faraxsanaa.
Haye.
Fudeed ahaa.
Imtixaanka ka warran intii aad kusoo jirtay?
Waxay fudeed ahayn, dad kale adeeg ka dhigaabe.
Haye. Markuu bilaabanaya iyo hadda ka warran?
Marka gooda naxdin naxdinaadii waxaa lahaa imtixaanka aad u adag yahay, laakiin fudeed waaye.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa rajeynaya?
Inaa baaso.
Anigoo magacay Caawil Macalin Mustafa, maanta imtixaanka inaa soo dhammaysana aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda iila gashay imtixaanka. Waxaan rajeynayaa inaan kulligeena guulaysano.
Haye, maxaa rajeynaysaa waxbarashada mustaqbalka inaad gaarto?
Inaa injineer noqdaa rabaa.
Haye, soo dhowow. Maanta imtixaanka idiin dhammaaday, see dareemay?
Bisinko, maanta farxadeed ma la soo koobi karo, 100%. Wallaahi inaan hadda form one aan noqonaya rajeynaa.
Imtixaan ku bilaaban iyo hadda see tahay?
Wallaahi kal mid ma ahan.
Maxaa rajeynaya?
Inaan baasi doono.
Haye, mustaqbalka maxaa rajeynaya? Inaa waxbarasho sii wadaa inaa?
Wallaahi waxaa rajeynaa ilaa heer jaamacadeed inaan gaaro.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.